Yowm alcarafa akmala Allahu fiihi lmillah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaamil yeelay diintii islaamku, kaamil yeelay akhlaaqdii oo dhan baa la kaamil yeelay, nimcadii oo dhan baa la kaamil yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Aayaddaasi waxay soo degtay yowm alcarafa, maalin carafa ah, haddana jimco ah, sida hadda ay isu waafaqeen jimcihii iyo carafadii. Sidan oo kale xajka ayuu taagnaa Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam. Maalin noocaasay soo degtay. Laba fadli oo waaweyn baa kulmay. Maalintii jimcaha ah ee ina loogu sheegay saacatulmustajaaba inay ku jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii baryo saacaddaas Ilaahay waafajiyo in laga aqbalayo wixii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo, iyo yowmul carafa oo ah maalmaha sanadkaasoo dhan maalinta ugu khayrka badnayd oo ugu fadliga badnayd ayaa kulmay. Idan marka sidaas ayaa soonkii iyo cibaadada la sameynayo muhiimad gaar oo weyn ay ugu leedahay dadka muslimiinta ah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh, ayuha alikhwa walakhwaat. Halkani darsigani waxaanu ku qaadanaynaa fadliga ay gaarka la tahay maalinta Carafo. Fadaaisha ay leedahay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Yowmul Carafa, walaalayaal, waa maalin ka mid ah bilaha afarta ah ee xurmada leh, maalin ka mid ah weeyaan yowmul Carafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah: "Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum." Waxaa ka mid ah yowmulcarafa. Afartaas bilood marka waxaa ku jirto bishan yowmulcarafa ay ka mid tahay. Idan marka yowmulcarafa fadligaasi ayay leedahay. Qodobka saddexaad, yowmulcarafa waxay ka mid tahay 10kii beri ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Yowmulcarafa waxay ka mid tahay 10kii beri ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga dheeraadka ah uu u yeelay oo uu ka fadilay maalmaha kale ayay ka mid tahay yowmulcarafa. Waxaa ka mid ah ducada maalintaa la ducaysto inay ka khayr badan tahay ducooyinka kale ee maalmaha kale la ducaysto. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu leeyahay: "Khayru ducaa", duco waxaa ugu khayr badan ducaau yowm alcarafa. Maalinta Carafo ducada la ducaysto ayaa ugu fadli badan oo ugu khayr. Fadliga kale oo yowm alcarafa ay leedahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomo badan ayaa wuxuu kaga xoreynayaa naarta ayuu kaga xoreynaya. Kale maalmaha nagu soo aadan oo kale, walaalayaal, waa in la weyneeyo shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub.